Madaxweyne, wax badanaa kaa qaldan. Haddaadan hadda sixin, waqti aan dheereen meel aad ka sixi karaysa ma jiri doonto. Hadda jaaniska aad weli haysataa, jaaniskaad haysatid waxa waaye weli olyada iyo biyaha iskuma darsoomin, way kala miiran yihiin, laakiin way isku darsoomi rabaan, way ku sii socotaa jidka. War Xasanow, waddankan waad og tahay wixii uu soo maray, waad og tahay inta dhibaata laga soo maray, waad og tahay Soomaali in laysu doono laysu keeno inta laga maray. War waxaan suuragelaynin, aan caqliga gelaynin, aan maraynin inaad dadkan ku hodumisid oo waddankan meel xun kaga ridid, inaad iska ilowdaa fiican. Waddankan waddan caqliga aad wadid inaad ku xukuntid aad rabtid oo shaqay doona ma aha. War waxaa wax lala yaaba ah, Madaxweyne Xasanow, waddankii waa sii gubanooyaa, adina gaaf wareeg kama dhammaatid. 100 jeeraan kula hadlay, wax kuu sheegay, waa diiday inaad maqashid, laakiin hadda dhagahaada waxaan ku dhibcinaan kuu sheegaa, ogow in lagaa tashanaayo, dowlad garabkaada laga dhisaayo, geeskaada dowlad kale ay ka imaanayso, markaasna meel lagaaga ciidamay ay jiri doonin. Nin maanta magac iyo qabiil kugu dhimanaya haba yaraatee ma jiro, markay ma tihid nin istaahilo. Maxaa yeelay qofka bini aadamka waxaa la rabaa ummadda Soomaalinimada uu sheegaya inay dhab ka tahay. Hadday dhab kaa ahayn ood rabtid inaad belo ku samaysid, waa dhibaato. War annaga waxaan soo marnay dagaallo fara badan. Madaxweynihii kaa horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta malab waa ka macaan badan yahay. Maxaa yeelay wax maanta lagu maagi karo oo noocaas waa la dhihi kara ma leh. Saa u timid ilaa iyo hadda buuq iyo dhulxoogow iyo rafaad iyo qaxar. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kelmad laguma hayo edab darra ah. Xasan, waxaan ku leenahay laf cadaa toobin ku haysaa, laf cad ayaa toobin ku haysaa. Marka dambe waxaan filayaa meel cidle inaad soo fadhiisanaysid. Hadda waa iska gaartaa, isqabo, nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri. La tasho siyaasiyiinta, meeshii wax loo wadaayo kala tasho. Haddaa inaad tartantid ay dhabkaa tahay, tartan. Haddii lagaa badiyo iska tag, haddaa badisid madaxweyne noqo, laakiin ha ku qasbin dadka laba xasbi iyo saddex xasbi iyo aniga iri iyo looma dhama iyo waxaas yeeli maayo iyo dhagaha laga fureysta iyo loo jooji maayo iyo waxaas ma shaqeeyaan. Waqti aan dheereen ogow dowladdaa laga garab dhisaa. Waxaan ognahay saraakiishii waxgaradka ahayd ee academic ahaayee oo dhan banaankaa fariisisay, ilmo yar yar oo waxay fahmayaan aana jirin ayaa keentay. Saraakiishii dagaalaa ku dhammaysay. Jenaraal Koronto kale oo la yaqaano, Maxamuud BM xataa loo yaqaano, banaan loo fadhiyaa, Naqarsho banaan loo fadhiyaa, niman badan oo saraakiil sarsaro oo niman wax soo bartay banaanka ay fadhiyaan. Waxaa ka doorbida ciyaalka yarka inaa haysatid si ay wax kugu xoogaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa, madaxweyne, meel xun ay kula mari doontaa, meel xun ayay kula mari doontaa. Waxaa ku wanaagsan in aad siyaasiyiinta warkooda maqashid, la jaan qaadid, la heshiisid, Si waddankan waxaa kusoo socda oo uga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.